Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug ay ka jirta deganaansho la'aan siyaasadeed oo sababtay in madaxda maamulka kala fadhiistaan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kadib markii laysku maandhaafay fulinta qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay heshiiskii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ee ka dhacay Jabuuti iyo Muqdisho, oo garwadeenka ay ka ahaayeen xubno ka socday beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa sababay khilaaf cirka isku shareeray. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee madaxda maamulka ayaa sababtay xilka qaadis qaar ka mid a xubnaha sare ee madaxda iyo doorashooyin lagu buuxinaya boosaskii la sheegay in laga qaaday xubnihii, waxaana 14-kii bishan Dhuusamareeb ka dhacday doorasho guddoomiye baarlamaan oo horey xildhibaano ku sugan Dhuusamareeb ay xilkii uga qaadeen, halka Cadaado xildhibaano ku sugan ay iyana sheegeen in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha, waxaana taasi ay keentay in 20-kii bishan xildhibaano ku shiray Cadaado ay iyana madaxweyne u doortaan Axmed Maxamuud Xasan Baasto. Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo VOA la hadlay ayaa qaba in doorashadiisu tahay mid sax ah.
Doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado runtii waxay ahayd mid aad iyo aad u martay wadooyinkii sharciga ah ee wax lagu dooran jiray, taasoo ay ahayd doorasho xor ah, doorasho ay kasoo shaqeeyeen guddi farsamo oo tayo leh oo aqoon leh oo doorashooyinkii hore qabtay. Runtiina waxay u dhacday si nabadgelyo ah oo weliba kalsooni gelisay shacbigii ku noolaa magaalada Cadaado iyo dhammaan deegaanada Galmudug.
Abshir Diine Cawaale oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaba khilaafka siyaasadeed ee Galmudug inuu yahay mid meelo kale la kaga yimid.
Waxaasi waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed xilligii mugdi ay ku jireen way soo dhaafeen, waa fahamsan yihiin waxa kastoo dhacaya waxay sal ku leeyihiin iyo meeshay ku jeedaan. Nin walbana waa u caddahay waxaan inay yihiin coordinated, waxyaaba isku xiran inay yihiin. Khilaafkii hore loo abuuray oo ka dhacay oo la yidhi musharax iyo waxbaa jira iyo dad baa la riday, iyo midka haddeera waa wax coordinate isku xiran oo isdaba jooga. Wixii Xamar ka dhacayay iyaguna ay ku leeyihiin raad oo waxyaabihii weeraradii raggii mas-uuliyiinta loo geystay, dadkii lagu laayay meelaha, waxaasoo dhan wax isku xiran weeye. Waxayna u muuqanaysaa inay tahay, ma garanaysaa, ay ka dambeeyaan rag mas-uuliyiina oo matalaya qaranka Soomaalida.
Baasto, madaxweynaha lagu doortay Cadaado, ayaa sheegaya in uu ku yimid rabitaan shacab.
Ma isku shiishareereysee, way qaboobaysaa, layr macaan iyo nabadgelyay helaysaa, shacbigu kalsooni buu helayaa, mas-uuliyiinta joogta ee Galmudug ee shaqaynaysana si karti iyo hufnaan leh ku shaqaynayaan. Anigoo iyadoo meel cidla aan ka bilaabay meeshii ugu sarreysay Galmudug aqoonsi caalami inay yeelato sababayna doorashada ay doorteen si kalsooni inaan ugu adeegaya la igu doortay. Marka wax kala qaybsanaan ah iyo wax shaki ah midnaba kama imaanaysa, waxaa ka imaanaysa guul Galmudug, wanaag Galmudug. Meesha aad leedahay halkaasaa lagu matalayaa iyo golaha shidaya iyo waxaas aad leedahay, goluhu golo dowlad ku xiran maaha, golo ummad Soomaaliyeed matalaya masiirkoodna ma aha, golo Soomaali danteed iyo maslaxadeed ka shaqaynayana ma ah. 30 sannadood kadib koox diidan dowlad Soomaaliyeed inay dhaqaaqdo, shacbi daalanna is-hortaag ku samaynaya, taladooda iyo tashigooda wax caqli ah iyo wax caqabada oo aan uga baqayno lama arkay. Galmudug waa jirtay, waana jiraysaa, wayna shaqaynaysaa, madaxda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dadkeeda ayaana hore u marinaysa.
Abshir Diine Cawaale xalka siyaasadeed ee Galmudug sidan ayuu u arkaa.
Wallahi anigu waxaan isleeyahay waxaa loo mali karaa Soomaaliya o dhan baaba dhibaato isaga jirta oo u baahan in wax loo xaliyo. Galmudug keliya kuma socoto arrintani, waddanka koone ilaa ka koone ku socdo oo iska magaranaysaa siyaasad markii la abuuro maamulkii federaalka la abuuraba, fikirka soo baxaya uu yahay dadka mas-uulka ah inay qaarkood aan idhaahdo ama mas-uuliyiintaba inay ku fakeraan sida doorashooyinka dambeeto ay ugu heli lahay u maarin lahaayeen inay iyagu kusoo laabtaan meesha. Taasaa sal u ah baahida iyo dhibaatada iyo in magaranaysaa khilaafun iska socdo.
Oo aan dalkii danihiisii iyo dadkii, amnigii, horumarkii, deganaashihii dalka aan waxbaba laga qabanin ee laysku hawlo hawlahaas. Yani mucaaradda meesha lagu xallin karaana waa la garanayaa. Waxay u baahan tahay Soomaaliya inay maaragtay runtii fikir labaad u noqoto oo siyaabihii ay wax u samaysanaysay oo maamul u dhisanaysay aysan ahayn wixii adduun iyo aakhiraba xalaasha ahaa oo la rabay in wax lagu gaaro. Marka in dib loo tashado oo lasoo gaagaabiyo deegaamada hadda goboleedyada la sameeyey, waxaa qabaa tuulooyinka in loo laabto iyo degmooyinka oo ay iyagu ay ka soo unkanto dad danaynaya deegaankaas oo danihiisa u adeegaya inay yimaadaan oo kor usoo kacaan oo yimaadaan miiska kore oo dadku isugu imaanayo ama dadka midnimadiisa lagu xoojinayo. Laakiin hadda waxaad moodaa furfur iyo kala daadasho midnimadii mooyaane wax isku xidhida oo soconaya hadda aysan jirin.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid a xildhibaanada aqalka sare oo dhowaan waraysi siiyey VOA ayaa sheegay inuu socdo dadaalo lagu xalinayo khilaaf, laguna ballamay shir weyne nabadeed oo lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu leeyahay waxaan meesha u nimidba waxaa ka mid ahaa dee dabcan madaxweynaha halkan waa ugu nimid, dee madaxweynaha inaan kala tashano wadahadalka yagiina waan isku afgaranay.
Maahan markii ugu horreysay oo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galo madaxda maamulka Galmudug. Waxaa horay khilaaf siyaasadeed oo sababay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug ee ugu horreeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed uu xilka kaga tago, islamarkaana madaxweyne loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Balse mar kale khilaaf ayaa cirka isku shareeray, waxaana taasi ku soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo heshiisiisay xubnihii madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee isku hayay xilligaa degmada Cadaado oo xarun u ahayd dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee markaan khilaafka siyaasadeed ayaa ah mid faraha ka baxay kadib markii xubnaha sare ee madaxda maamulka ay midba midka kala sheegay inuu xilka ka qaaday. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Galmudug waxaay ku caan tahay jidadii habay ku caan tahay, cilmiya aqoontay ku caan